Brother, ma ogtahay meeshaad degan tahay inuu dhowdahay saldhigga? Saldhig agteedana degan tahay, ma ogtahay saldhigga degmada Waa Beri?
Iskaga daba imaanaya. Ninkii dhabarka ka toogtana ballan waxay ugu taana dhabarka laga toogto. Hadday u malaynayaan Baabajeen uusan dalleen, waa nin 3 iyo 9 sabdi iyo foor culus.
Isla wada hadalnay, qoraaladii iyo wax dhan aan ku wada hadalna waa haya. Anaa hal xaba ma tirin. Qoraaladii iyo wixii dhan waa haya, taleefkayga ku jiraan. Kadib wuxuu
Gabdheyga Aniso, Aamino, Caasho, Samiiro, hooyo, hooyo macaanayaal, videoga inta weydiiyo oo la social media ayaa laga saarin. Hala share garay videogan, aabihin wuu xirooyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalka sinawada ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekeena sidaa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh. Soo dhowo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo like tiyo sala ag dhaafin. Waayaha, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, inkastoo muuqaalkan dhowr qodob uu yahay, shalayto waxaan soo dhigay shalayto dadka baajaani siinayo oo su-aalo igu weydii karaan. Su-aalahaasi insha Allah waxaa soo dhigi doonaa caawa jawaabahooda. La socda muuqaalka habeen waa ku aadi doonaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay arrinta Baabaje. Baabaje oo ugu dambeyn fashilmay arrintii dilka iyo asaga iyo Najiib. Waxaa idin xaqiijinayaa inay is og yihiin, warkaasina uu been yahay. Sidoo kale hooyadan ayaa social media haysta maanta kadib markii caruurteeda laga qaatay oo uu ka qaatay ninkii ayada qabay uu ku dacweeyey booliiska, sida ayada ay sheegayso. Sidoo kale qodob saddexaadna waa jira oo kaftan ah. Anoo TikTok wareegaya waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo xaqii dumarka dhan qaatay. Intaasoo qodob ayaa ku falqey doonaa. Soo dhawaada, subax wanaagsan, koobkiina shaaha inaa si nabada ku cabaysin rajeyna. Baabaje ayaa afka furtay, muuqaal lasoo duubay isagoo leh ani waa lisoo weeraray. Horta midaan idin sheegaa Soomaaliya, Baabaje dadka ku xiran oo subscribe ku wuxuu u maleeyaa dad cawaan inay yihiin. Adduunka waxaa u dara mugta qof taageerihiisa ka aaminsan inay xoolo yihiin. Baabaje cid disha ma jirto, waa beentiis. Isaga iyo yarkan lee Najiib ee muuqaalada soo sameynayo views la-aana dhacday, lacag rabaa inay sameeyaan, views rabaa in la sameeyo, been waay. Meesha uu dhahay Baabaje waa lagu dilay waa meel amnigeeda sugan yahay oo saldhig boolis gadaasheeda ku taalo. Baabaje iyo yarkaa marka inay lacag sameeyaan ay rabaan oo ay lacag sameeyaan, views sameeyaan oo ay dadka waalaan, been waay. Xitaa xaaskiisoo keenay Baabaje si uu views u sameeya keliya, shalay keliya laba muuqaal soo samaysta. Waa kana muuqaalkii ugu dambeeyay uu soo sameeyey isagoo leh Soomaaliya waa lisoo weeraray, hala ogaado, haliga warhaayo, dhaawaca ahay aniga, waa dhibaata ligu hayaa. Ha war Baabajeeyow, dadka kugu xiran xoolaha umaleen. Dad waxaa kugu xiran adiga ka aqli badan, kuwa waxbarasho ahaan adiga heerka ay gaarto waxbarasho, kuwa meel kasii sareyso gaaray ayaa kugu xiran. Dadka xoolaha umaleen. Bal muuqaalkii saacadii ka hor uu soo duubay la daawada.
Laba nin ragoo kale aan u wada fadhiisano, wixii dhacayna aan ka xaaltanno, arrintana aan soo gabagabayno. Naf go-dayaa laga sabri jiray. Wax yaroo dhacay waaye inaan dad walaalo meel isku soo fadhiisto, is aflagaadeeyo, anaa kan u sameeyey, anaa kan u sameeyey. Qof qof aan abaal u gelin ma lahan. Qof abaaloo u galay haddii uu sheegtana, axsaanku Ilahay xaggiisa ka sugaayay wayba ka dhammaataybo. Abaalka waxaa loo galaa in Ilaahay dartiis wax loo sameeyo. Ilahay dartiis waxaad u samaysay inaad qof ku sheegato waa laga fiican yahay. Waxaad aniga iga aqoon badan tahayna oo walaalka aad ku saacidayna, walaalka horumarkiisaad ka shaqaysay, ee ma ahan inaad adiga calaashaan wax aad kaga dhigto oo hadhow aad ku durayso inaad kaga dhigto, waa laga fiican yahay. Ana taasoo kale ma sameynayo, in hadda kadib aan sameyn lagama yaabo. Tiimkayga soo dhawaada. Runtii horta way jireen qaladad badan aniga iga dhacay iyo waxyaabo badan adinka raalli aadan ka ahayn aniga aan sameeyey. Magafo waa Ilahay, qof kastoo bin
Horta ani su-aasha weydiinaya waxay tahay, Baabaji adduunka ma waxaa loo keenay inuu maalin walba dhiiqa ku jiro, inuu maalin walba kan ku dhaca, kan ku dhaca, kan la dagaal, baraanki samee, qabri gal, isqaabi, hebelo, maalin walba saamu ku jiraa Baabaji? Anu waa yaabanahe. Mase Baabaji nolosha inuu ku raaxaysto oo adduunka inta yaroon la nool yahay lama limanaye inuu dadka weji fiican ula joogo miyuu go-aansaday, mase 90 inuu iswaawaalo? Waa kana muuqaalka xaaskiisa soo kaxay iyo weliba hooyadeed ayuu social media keenay. Cajaa'ib sheeqow.
Wallaahi oo bilow la iskagama daba haraayo warkaas, waa la iskaga daba imaanaya. Ninkii dhabarka ka toogtana ballan waxay ugu taana dhabarka laga toogto. Hadday u malaynayaan Baabajeen uusan dalleen, waa nin 3 iyo 9 sabdi iyo foor culus, la iskagama daba hara. Waa nin habarceena ah, wallaahi oo billahi oo tallaahi la iskaga daba haray.
Waaye horta labo, Baabajee waxa lagu haysto waa video. Videogaasna waa mid asiga uu leeyahay oo 100,000 xayeysiin markii 100,000 subscribe gaarayay xalfadiisii oo loogu qabtay copyright oo ahaa videogaas lagu haysto hadda. Marka Soomaalida, qofka biniaadankana haduuna ka hadlin horta waxyaalaha qaar aniga uma ogolo inuu ka hadlo. Baabajey waa aabbo, aabbo naafa.
Dumaashi, Baabaje cid ma rabto. Markaa le talow leeyahay dhulka maran. Horta dumaashi isdeji. Baabaje cidna ma dilin, cidna ma rabto, cidna ma raadsanayso.
Ee ninkaaga isagaa views raadisa, isagaa beenta ka badatay, isagaa wuxuu jecel yahay 90-ka inuu dhiiqa dhex taagnaado. Waxaad u malaysaa neef xoolo ah oo la dhex istaajiyay dhiiqo. Baabajey waa saas, maalin walba Baabajey program ku dhex jiraa. Hadda kan hadduu dhammaado oo prankigan beenta uu dhammaado, isaga Najiib isla wadaan, berito waxaa arki doontiin Baabajey oo sameynayo waxyaabo kale. Wallaahi kaamisun waa arki doontiin. Marka Baabajey ma aqaan ilaa Baabajey social media laga wado. Waxaan aaminsanahay inuusan Baabajey joojinaynin dhaqan xumadan, faaxishadan, dhibaatadan uu dhex taagan yahay. 90-ka xaaskaaga soo kaxeey, waalii dilay, ciyaal weeraa i dishay.
Runta anaan ii sheegaa, Soomaaliya, Najiib Aadan Najiib iyo Baabujey waxba isma dagaashan.
Waayahay, qodobka saas kaga baxayaa. Qodobka xiga, hooyo Soomaaliyeed lagu magacaabo Hani ayaa soo gashay TikTok live iyadoo caruurteeda laga qaadanayo. Horta qurbahaasi dhibaata ka jirto, caruurtaa lagaa qaadanaa, ilmihii aad xalaasha ku dhashaa lagaa qaadanaa, ninkeeda isku dhacaya. Marka bal muuqaalkii la daawada qaabka looga qaadanaya caruurteeda.
Gabdheyga Aniso, Aamino, Caasho, Samiiro, hooyo, hooyo macaanayaal, video waa inta weydiiyo oo la social media ayaa laga saarin. Hala share garay videogan. Aabihin wuu xirooyaa oo ilmihii disho idhahooyaa, way waalanta idhahooyaa. Asta hooyo homeless ha noqonina, hooyo garab isi siiya.
Inkastoo ay kusoo dul qoreen ilmaha laga qaadanayo, ilmaha lagama qaadanaye, sidoo kale aabihii ayaa ayada xiraya. Waxay leedahay ilmahayga Samiiro, Xaawo, ha ogaada, waa la xiraya, aabihiina ay xiraya. Xataa xabsigaa loo sii wadaa oo waxaa xiraya ninkii ayada qabay ee caruurtaas ka dhalay ayaa xiraya. Qurbahaas marka dhibaataa taalo, qurbahaasi ummadda nabad kuma helaan, hooyo kuma raaxaysan karto, aaba sidoo kale, ilmaha sidoo kale. Ninkay isku dhaceen, nin doqona baa qabee, xabsi oo dhigay. Haddii hooyada la xiro marka, taa waxay la micno tahay in caruurtaas ayagana ay meesha ka bixi doonaan.
Gabdheyga Aniso, Aamino, Caasho, Samiiro, hooyo, hooyo macaanayaal, video waa inta weydiiyo oo la
Marka labadooda inay ku fikiraan ahayd caruurta ay haystaan meesha u dambeyn doonto haddii ay ayaga isdagaalaan, because haddii odagii iyo xaaskii isdagaalaan, caruurtaasi meesha ka baxayaan, way lumayaan, way khasaarayaan, gaaladaasaa qaadanayso, qoomluuday noqonayaan, qaarkood diinta ka baxayaan, qaarkood shaandiinta ay caabudayaan. Marka hooyo waa ka xumahay, hooyo Haniya lagu magacaabo. Hooyadan maalin kasto dhibaata ayaa haysato, qurbahaas ku haysato.
Aniso, Aamino, Caasho, Samiiro, hooyo, hooyo macaanayaal, video waa inta weydiiyo oo la social media ayaa laga saarin. Hala share garay.
Waxaa TikTok haysto wiilkan xaqii dumarka dhan wiilkaana qaatay. Gabdho badan hadduu xaq ka maqan yahay, xaqiina waa kana ka dhacsada. Bal muuqaalkiisa daawa. Haye, bismillaahi raxmaan bisinko. Markaa muuqaalka arkaya markii ugu horreysay, waxaa malaynaya gabar oo micnaha oo nin iska dhigtay oo nin camal ah. Ileen waxaa la leeyahay waa wiil loo magacaabo Cabdalle. Anna andawe xaqa dumarka iska celiyey. Cajiib. Gabdho badan kuma waxay usoo qorayaan, maxaa dooqa wadaagnaa, adaa xaqeena qabee. Waa iska sidaa markay ilmaha markay yar yihiin, hooyada iyo aabaha ay dhahaan caanaha loo qariyo, malab ha la siiyo, war ilmaha cayilka ilaaliya, haddii kale saana idinku dhacayso. Cayilka faa'iido maaha. Hooyooyin badan waxay aaminsan yihiin carruurtooda inay u cayilaan. War cayilka wax fiican maaha. Cayil dhan muud iska geliya. Ilmaha markay yaryihiin cunto yar oo quality la siiya, sidee kii wiilahana wiil u noqdo, tii gabareed gabar u noqdo. Hadda fiiri, wiilka wiila laga rabay, hadda wuxuu qabaa xaqii dumarka. Ya TikTok inaad isaga haysto. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeena subaxnimo. Waxaa kale comment waxaa idin leeyahay mac salaam.